Uswatun xasana, waxaa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisii ku dayasho fiican. Xaggee lagaga daydo? Nolosha dhammaanteed. Nebi Maxamed rasuul buu ahaa, balaaq iyo dacwo iyo dad diin gaadhsiin buu waday, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed madax buu ahaa, ummad buu u talinayay, madaxdu way kaga dayanaysaa. Nebi Maxamed qaaduu ahaayo dadka u kala xukumayay, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed aabbo xaasas iyo dumar koriye buu ahaayo haye, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujaahid jihaatamaya oo ciidamo hogaaminayu ahaa, waa lagaga dayanaya. Nebi Maxamed noloshoo dhan buu tusaale ka yihi, alxayaa kulliha. Meel gaaroo la yidhahdo intaana nebigaa laga qaataa, intaana dadka kalaa laga qaataa ma jirto. Meel gaaroo la yidhahdo intaana nebigaa laga qaataa, inta kalena dadka kalaa laga qaataa ma jirto. Ilaahay wuxuu u soo diray nolosha tan sida ugu fudud in laynoo tababaro, wax layna tusiyo. Nebigu saasuu yimi. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana, ku dayasho fiican ayaa idinku sugan. Yay ugu sugantay? Ninka Ilaahay rajaynaya iyo maalinta aakhiro ee cabsanaya ee rabbigiina xusaya, kaasay ugu sugantay. Ama kaan aakhiro rumaysnayn, rabbigii weynaynaynin, kaasi dee ku dayan maayo. Ku dayashadu sideedaba waa laba, waa mid fiican iyo mid xun. Khayr beela inaad ku dayato iyo inaad Nebi Maxamed ku dayato waa labada mid. Walidalik baa gaaladii maxay lahayn? Inna wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annagu aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay bay yidhaahdeen arrimo, dee raadkii aabbayaasha iyo awowyada iyo traditionkoodiina waanu raacaynaa. Maya, hadduu khilaafo Nebi Maxamed la raaci maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof muslimi inuu sinaba u khilaafo ma bannaana. Walidaalik ayaa Imaamu Alaajuriy raximahullah fii kitaabihi Shariica ayaa wuxuu leeyahay, Qur-aanka waxaa Ilaahay inugu faral yeelay inaynu nebiga aqballo dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay buu leeyahay. Aayad qura maaha, iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 5 iyo 10 iyo 20 toona maaha, dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay buu leeyahay in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam. Axad alculamaa baa wuxuu leeyahay: qad amara Allahu bitaacati rasuulih, Ilaahay wuxuyna faray nebigiisa inaynu maqallo dhowr iyo 30 meelood oo Qur-aanka ka.